Maayirka dowladda hoose ee degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta bilaabay ololo ay ku banaynayaan jidadka xidhmay ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaannu joognaa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley oo aannu ka bilownay howlgal wadda bannayna, howlgalkaasi oo socon doona muddo ugu yaraan 3 bilood oo isku jooga, oo aannu ka samayn doono afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, oo aannu ku bannayn doono dhammaan waddooyinka xidhan oo dhan. Mashruucan waa mashruucu fuliye golaha deegaanka oo iskaashanaya guddida golaha deegaanka ee dhulka iyo xafiiska howlaha guud iyo dhulka ee dawladda hoose, ooannu ugu talagalnay inaannu kor ugu qaadno bilicda magaalada Gabiley. Si aannu dhowr jeer hore ugu sheegnay, waxaa naga go'an inaannu kor u qaadno guud ahaan bilicda magaalada Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2016-ka, oo maalin aanu bilownay sidaan u bannayn lahayn waddooyinka magaalada Gabiley dhex mara, sidaanu hore sanadadii hore qaar soo.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Gabiley ayaa iyaguna soo dhoweeyey ololahani lagu banaynayo jidadka magaaladaasi.
Raxiim. Haddaanu nahay xaafadda 18-ka Mey, waxaannu oggolaannay in dariiqyada la furo, sababtoo ah booyaddu biyo noomay shubi jirin, meydka lalama bixi jirin. Maantaannu dawladu aragnaa, marka aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Xaafadaha kalena waxaanu sheegaynaa inay dariiqaa raacaan oo ay dariiqyada banneeyaan, waayo toonbalaan ahaan waxbay nooma suurtoobayaan, magaaladuna magaalo ma noqonayso. Marka waxaan leenahay sii banneeya dariiqyada, ha la sii furo. Aad iyo aad baananu oggol lahay, dawlad baananu aragnaa maanta.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay waddooyinkaana loo bannaynayo, maadaama ay oodnaayeen oo meel laysku maro iyo meel booyad ku samatay biyo kaga shita ayna jirin. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya imika mar haddii waddooyinkiina loo furayna loo bannaynayo bari iyo galbeedba. Dadkana dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay dawladda la shaqeeyaan iyo dadweynahaba, oy ka qayb libax ka qaataan, iswacyigeliyaan oo isku guubaabiyaan in waddooyinka la banneeyo si ay biyuhuna inoo dhaafaan.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Gabiley.